Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka lagu magacaabo Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi ku wada dagaalamay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ayaana saacado waxa uu ka socday inta u dhexeysa deegaanka lagu magacaabo Moodamoode iyo sidoo kaleeto deegaanka Daynuunay oo dhammaantood duleedka ka xiga magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay doonayeen in ay markaasi ay gaaraan magaalada Baydhabo, hase yeeshee waxaa jidgooyooyin u dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnihii kale ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Duqeymo culus ayaana sidoo kaleeto waxaa lala bartilmaamay sida xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacan ku haynta deegaanka Daynuunay iyo deegaankii kale ee lagu magacaabay Moodamoode ay gacantay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa in magaalada Baydhabo ay kala wareegto madaxweynihii maalinimadii shalay ahayd dib loogu doortay magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana xiisadoodu cirka isku sii shareereysay maalmihii ugu dambeeyey, taasoo murankeeda markii hore uu ka bilowday arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax kabeddelka dastuurka oo dooda muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo jiitamaysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa in gacan ku haynta markaasi magaalada Baydhabo ay kala wareegto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hase yeeshee duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku diyaarsan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo u diyaarsan in ay ka hortagaan weerar kastoo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xiisada ka taagan duleedka magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed.
Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.